Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku guda jira kormeerada uu ku tegayay talisyada guud ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta booqday taliska guud ee ciidanka ilaalada socdaalka ee immigrationka loo yaqaano, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ugu sarreysa ciidankaas oo horkacayo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada socdaalka Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu warbixin ka dhageystay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada socdaalka iyo saraakiisha ka howlgala taliska guud ee ciidanka ilaalada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa iftiimiyey muhiimadda ay ciidanka ilaalada socdaalka u leeyihiin Somaliland iyo shaqooyinka lagama maarmaanka ay tahay inay bulshada u qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taliyaha, dhammaan saraakiisha iyo dhammaan ciidanka meel kastuu joogaba socdaalka, laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta fursad u helo inaan taliska guud idinku imaado. Laanta socdaalku waxay ka mid tahay hay-adaha ugu maamuuska iyo magaca badan dowladnimada. Waa waardiyaha baadisoocda qaranka iyo maragga abtirsiimada muwaadiniinta. Waxaad mas-uul ka tihiin la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudaha dalka. Waxaad mas-uul ka tihiin soo saarista, hubinta iyo laalista dalkugalka, baasaboorada iyo dokumentiyada socdaalka la xidhiidha. Shaqooyin kale ee aan looga maarmayn laanta socdaalka waxaa ka mid ah ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo ka hortagga isu socodka sharci darrada ah iyo ilaalinta xogta muwaadiniinta ee kaydkeeda haysaan. Waxtarka laanta socdaalka intaa kuma koobna. Waxay kaalin muuqato ka qaadataa qaabaynta dhaqaalaha bulshada iyo ammaanka dalka. Sidaa awgeed, xukuumaddu waxay xoojinaysaa tababarkiina, dhismaha aqoontiina iyo kartidiina gudashada waajibaadkiina. Waxyaabaha ay shaqada laanta socdaalku kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda waxaa ka mid ah, qof kasta oo idinka mid ah waxaa laga rabaa laba shaqo oo iska soo horjeeda. Midi waa inaad soo dhoweysaan oo u dhoolla caddaysaan, isla markaana u fududaysaan dadka sida sharciga ah ku soo gelaya dalka iyo kuwa ka baxayaba. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad joojisaan ama cadaaladda hor keentaan dambiilayaasha laga yaabo inay isku dayayaan inay dalka soo galaan ama ka baxaan, waayo dambiilayaashu waxay ka mid yihiin kuwa dunida ugu safarka badan. Runtii waan hubaa inaad ka soo baxaysaan intaa aan sheegay iyo in ka badanba. Aragtida koowaad, wejiyadiinna waxaan ka qaatay dareen firfircooni ah, niyad wanaag ah iyo dhallinyaro ciidanku inuu badan yahay. Waxaa ka muuqda dayaraan, xirfad, aqoon sarraysa iyo karti aad ku gudataan shaqada qaranka u haysaan. Booqashadaydu maanta waxay ka turjumaysaa dareenka aan qabo in shaqada aada qaranka u haysaan ay tahay mid xasaasi ah, mana noqon doonto kulankii ugu dambeeyey, insha Allah. Ugu dambeyn, waxaan booqashadan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo una mahadnaqo dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya dhismaha iyo horumarinta laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.